Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu magaalada Burco ka socday dhismaha garoon labaad oo yeelan doonto magaalada Burco. Garoonkani cusub ee Burco ee Nala Dhis oo Nala Dhammaystir ayaa ah mid lagu dhisay iskaa wax u qabso, waxaana maanta kormeer ku tegey qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo qaar ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer. Kormeerkan ayaa ganacsatadii xildhibaanada ku kuurgalayeen halka uu marayo dhismaha garoonku. Ugu horreyna waxaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha garoonkani cusub ee Nala Dhis oo Nala Dhammaystir guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa garoonkani, Maxamuud Cabdaw Xirsi, iyo Faysal Maxamed Daahir Faysal Fay oo ka mid a ciyaartoydii hore gobolka Togdheer.
Haddaanu nahay guddida dhallinyarada ee iskeed su xilqaantay, isuna dirtay hawshan danta guuda, kana howlgashay, hadafkooda iyo ujeeddadooduna ahayd sidii dhallinyaradu wax u qabsan lahayd, inaanu tusno in dhallinyaradu tahay cuduudda keliya ee dhisi karta dalkooda. Maanta waa maalin ka duwan maalmaha. Ganacsatadii gobolka Togdheer aan suganay muddaba ayaa hareerahayga taagan. Anaa ku hadlaya afka guddida garoonka, waa mahadsantihiin. Waa mid aan ka mahadnaqino haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer. Waa mid laydii ogaan doono. Garoonku wuu socday, fayskiisii koobaad wuxuu dhammaanaya ilaa wiigan gudihiisa wuu iska dhammaanaya. Fayskiisii labaad oo taarabuunka ah baanu galnay. Taarabuunku hal qabcad maaha, waa laba jaho. Labadii jaho waanu bilownay dhagaxiisii. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa in bishan haddii aan ku jirno ama bisha dambe kowdeeda uu iska bilaabmo dhismuhu.
Garoonka wuxuu marayaa wejigii labaad oo geedhkii waka, alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabagaba ku dhow yahay. Waxa weeye taarabuunkiisii iyo qolaalkiisii iyo goobihiisii kale dee dheeraadka ee loo sameynayay ayuunbaa iminka wejigiidu bilowga ahaa la galay. Hawl yarna maaha taarabuunka iyo waxa weeye dhismayaasha kale qolaalkaa loo sameynayo. Marka waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee intaana rag baa soo gaadhsiiyey iyo waxa weeye haweenba halkaa. Intan kalena inaad nagala qayb qaadataan baanu maanta doonaynaa haddii Ilaahay ogolaado.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, qaar ka mid a ganacsatada gobolkaasi iyo xildhibaan Maxamuud Dhagalaab oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha garoonkani cusub ee Nala Dhis oo Nala Dhammaystir.
Haddaanu nahay ganacsatada gobolka Togdheer, amaanu ballan qaadaynaa inaannu garoonkan la garab taagannahay hiiliyo hooba oo aanu la dhammaystirayno.
Garoonkii labaad ee ugu weynaa ee laga dhisayo gobolka Togdheer, Burco, garoonkaasi oo in badan la sugayey, dhallinyarada gacanta ku haysa iyadana tacabkaa faraha badan la gelisay, aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa, waanu ku bogaadinaynaa. Gobolka Togdheer waa meel xagga garoonnada aad iyo aad uga aradan oo aan lahayn garoon ay dhallinyarada yimaadaan ay ku ciyaaraan. Waxaan ka madaxweyne mustaqbal ahaan ballan qaadayaa qaybta igaga soo hagaagta garoonkana inaan ka qayb qaadan doono.
Waan ballan qaadaynaa odayaal ahaan iyo ganacsato ahaanba inaanu guddidaa taageero. Waxaan ugu baaqayaa un iyo bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo degmada Burcaba, dibad iyo gudaba, inay ka qayb qaataan garoonkan.
Garoonkan iminka dee waa aragtaanoo waana la wareejiyey. Intan iminka bannaana in bulkeeda oo dhowr kun oo dollar dowladda hoosaa bixisay ilaa galabtaana la keenaya. Markaa dadweynaha waxaa laga doonaya ee dhallinyaradii mar hadday inta soo gaadhsiisay oo sibir iyo bulkeeda ay keento. Dhagaxa horena waxaa soo dhigay qolada halkan caleenta layada qaadka layada iibsa shacyaraa keenay 200 oo lowr oo dhagax, waana dhagaxa ku seesan iminka meesha. Markaa dadku way isku biirsadeen. Markaa ganacsatada waxaan leenahay, war dhallinyaradu dadku waxbay wada qabsadaan. Reer Burco dhagaadeega iska daayo, qoladiina ganacsatadii in walba haraaq yar baa raacaysa carruurta meelay ku ciyaaraan ayaa la wadaay, qaybtiina ka qaata.
Sidii odayaashii naga horreeya ballan qaadeen, waxaanu diyaaruna inaan isgarab taagno wixii aanu kari karaankayaga ah inaanu gelino idamka Eebbaha inuu dhowaan dhammaado. Sidoo kale waxaan usoo jeedinaynaa dadka u dhashay gobolka, qorbojoog hadday iyo qolqoljoog hadday yihiin, ganacsatadaba, in ay u huraan shilinkooda, ay u suurtageliyaan himilada ay dhallinyaradaas la yimaadeen ee meesha fiican maraysa siday ugu dhammaystiri lahaayeen.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.